Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad dhegeystayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeeni Fanka iyo Sugaanta. Barnaamijkeeni Fanka iyo Sugaanta oo dhegeystayaal aan warays dheer kula yeelanay Maxamed Cadaani Yuusuf oo ah nin ku takhasusay luuqadaha, gaar ahaana luuqadda afka Soomaaliga, oo baadhitaan badan ku sameeya islamarkaana ah abwaan hal abuura sugaanta, ayaa marti inoogu ahaa. Intiina la socotay barnaamijka Fanka iyo Sugaanta, qaybihii u dambeeyey waxay inoo maraysay afafka iyo sida ay xidhiidhka u leeyihiin iyo xidhiidhka ka dhexeeya afka Soomaaliga qaar ka mid ah afafka kale ee deriska aanu nahay, gaar ahaan kuwa marka la isku daro loo yaqaano Kushitike. Toddobaadkana halka ayaanu kasii anba qaadi doonaa, waana kan isagoo inooga sheekeynaya isla sheekadaasi Maxamed Cadaani.
Sida aad sheegtayba Maarig, waxaynu baryahaba dhex jibaaxaynay ayna afka Soomaaliga iyo halka uu kasoo jeediyo isir ahaan. Manihin dad ka hadli doona xagga hiddaha dadkeeni iyo xagga kasoo jeedaan, sinjiga kama hadlayno, laakiin af ahaan baa af walo adduunka jiraaba sida afafka caadiga ah ay dee isir u leeyihiin ayuu afkeenuna kala mid yahay un, maaha wax innaka inoo gaara.
Jinsiga. Ha uu ha sax ayuu afkuna abtirsiin u leeyahay meel ka soo jeeda.
Cilmi baadhis badan oo cilmi baadhis badan oo la sameeyeyna way caddaynaysaa inta la og yahay afafkan oo halka ay isirka ka wadaagaan iyo sida ay yihiin.
Sax.
Waxaana lagu baadhaa un waa ereyada iyo hadhaaga waxa ay dee ay wadaagaan. Marka maalintii hore wayna kii sheegnay inaynu dee bahyar iyo bahweyn kala leenahayoo bahweyntu ay ahayd dee Afro Asiatic, laakiin ta aynu u socno waxa waa bahyarta cidda aynu ka nahay ama dadka sokeeyaheenna ah ee ugu dambaystii aynu kala afka noqonay, laakiin mar taariikhda nolosha ka mid ah aynu isku mid ah inaynu af keliya ta wada lahayno.
Sax. Aynu isku mid ahayn, af isku af ahayn.
Afkaana la odhan jiray Cushitic la odhan jiray.
Ha
Cushitigaasuna waxaa wadaaga markaa waxa weeyaan waa Soomaalida, Oromada, Canfarta, Randiilaha, Aweero, Goloboyd, Ilmoole iyo qaar kaloo fara badan oo yaryar ayaa jira. Afka Cushitiga labada ugu waaweyn waxa weeyaan waa Oromada iyo afka Soomaaliga. Marka waynakii qeyb ka soo qaadanay Oromada waxyaabaha aynu wadaagno keenii hore, iminkana in yaroo kale ayaynu kusii lari doonaa iyo iyagiyo Randiilahaba, oo waxaa la yidhaahdaa Randiilaha iyo Aweerada ayaa aada weliba inoogaga sii dhow, muxuu ahaayey, Soomaali ahaan Oromada waxa inooga dhow.
sax. Aynu ku kabi Oromada
Ka afraad baa laga yaaba inay Oromadu noqoto, laakiin Randiilaha marka aad maqasho dadka Randiilaha markay hadlayaan waxaad moodaa diin ma wadaagno, laakiin waxaad moodaa inuu af Soomaali inay ku hadlayaan baad moodaa.
inay ku hadlayaan.
Wax badanna waynu ka simanahay.
Ha
Mararka qaarkood waxaa la yidhahdaa haddii aynu xuduud lahaan lahayn, waxay Kenya degan yihiin, haddii aynu xuduud lahaan lahayn waxay ka mid noqon lahayn lahjadaha in afka Soomaaliga marka la eego sida ay inoogu dhow yihiin.
ha marka farq weyn ma haba.
Faraq weynba maaha.
Ha waa iska lahjadun
Marka insha Allah in yaroo aynu aan soo qorqoray baa jirta oo ereyada aynu wadaagna ah, laakiin bal waxaan ku yaro horreyn doonaa ku lari doonaa Oromadii hore ee aynu qeybta hore ka qaadanay.
way xagga Oromada. Sax. Ha aynu ku horey.
Ereyga fool waxay dhahdaan fuula ama foola haddaanan qaldanayn.
Ha fuula.
Ereyga jiqil Oromadu waxay dhahdaan jiqle.
Ha ha shiqilka halkan
Ha, jiqilkeenii halkan. Jilibka innaka jilib, iyagu jilba ayay dhahdaan. Dhagax dhaggaa bay dhahdaan.
dhagaa.
Kii kugu dhegaya inakuba dhag ax bay dadka qaar baa idhahdaa, waa dhag iyo ax oo israacadeedna dhagax buu noqday bay leeyihin.
Ha marka xa'daana keliya baa laga yaabaa oo meesha ka maqan.
Marka xadaasaanay lahayn, marka dhagaa buu odhanayaa. Qodax qore bay dhahdaan, macnaha way ku qoraysaa sidii inagu waxbaynu qorida waxaynu naqaanaa sidan ama sidanaynu qoridu naqaanaa, laakiin qore bay ayay yaqaanaa, xaadun baa ka maqaana exactly.
Ha halkaa laftigeeda xa'dun baa ka maqan. Ha iyo da-doo siira bedeshay
Ha, ereyga cuntada qamadi, qamadi un bay dhahdaan.
waa tafta.
Tafta oo taftii halkan ahayd, ha, tafaa un bay dhahdaan.
Ha
Sambabka somba ayay dhahdaan.
waa
Biyo bishaan ayay yidhaahdaan. Caanaha aanan ayay yidhahdaan, aanan cadii un baanay karayno, waa caanan halkay ka odhan lahayn bay caanan ay yidhaahdeen.
waa caadu maana karayin. Hay caad iyo xa'du adagin.
Ha, dagaal waxay dhahdaan loolan ama loola. Loolanka inanka waxaynu u naqaanaa markay farduhu laacdama marka ama la loolamayo dee.
Ha loolan. Ha waa loolan
Marka laga yaabaa taariikh nolosha ka mid ahayd ba dee inuu Kushitiga loolanku uu ahaaba dagaal dee, way laacdamayaan, way loolamayaan, ma garanaysaa.
dagaalta. Ha waa
Marka dagaalkana waxay dhahdaan loolan bay dhahdaan. Kabo kobe ayay dhahdaan oo dhawaaqun baa bedelan. Ooda jiitinta aynu nidhaahno jiitin unbay dhahdaan. Dhacanta ooda la idhahde jiitinta lasii saaro dhacan unbay dhahdaan.
ha la isku dhigo
Marka waxaad garan karaysaa dee inaanay ciyaar ciyaar inaanay iskaga iman ereyadaa inaynu wadano iyo kuwii horeynu soo sheegnay iyo qaar kaloo badan iyo waxa iskama imanin, laakiin waa xidhiir taariikh nolosha ka mida ay sheegayaan inuu afkanu labadan af ay mar nolosha ka mid ahayd ay af ahaayeen.
Waxaan oo dhani, haa. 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 Ayay sheegayaan. Mar mid ahaan jireen.
Waxaynu eegi doonaa iyagana waynakii nidhi waxyaabaha hadhaaga ah ee had iyo jeer ale aan hadhin tirooyinkaa ka mid ah. Oromada maalintii hore waxaynu nidhi taka iyo waxa isbedelay jah ayaa isbedelay oo keliya, waa 1 iyo 6 unbaa isbedeleen.
Iyo lix, haa.
Inta kale lama, sadi, afar, shan, in yar madrasa, torba, siyeed, sagaal, kudhan, waa isla Soomaaliga, waad fahmaysaa, maaha waxaad sharaxaad cid uga baahan tahay.
Intii kale afar, haa. Toddoba. Ayun bay isdhib. Haa. Waa iska Soomaali carab low.
Qoladan randiilaha laydhaa iyaguna xagga tirada waxaadaan 1, 2, 3, 4, 5, 6, toddobaa bedelan oo teeba ayay dhahdaan.
Labana waa laba, hay. Waa afar oo caadiya. Shanna waa caadi. Lixna waa caadi. Waa in yar bay isbedeshay.
In yar toddobadii teeba, ma garanaysaa?
Haa, toddoba. Hay.
Wax sideed waa siyeed, siyeed koonfurteenna haddaad tagto qoladan maygu siyeed iyo dee dadka kale koonfurta intooda badan degni siyeed bay dhahdaan.
Haa. Haa. Siyeed bay
Sagaal waa sagal, 10na waa 10. Iyagoo halkay Oromada ku dhan ka ahayd iyagu 10 ayay inala qaateen.
halkaa ku dhan ahayd. Haa. 10 weeye. Waa 10 caadi weeye.
Waxaan soo qaadan doonaa ereyaro aan ka soo qoray, ilaa qofka waa la sheegaa halka aad waxaa ka keentay. Inaan dhalinyaro ah oo waxaa jira baraha bulshada beri dhexdii ahay soo dhigay hablo randiile ah oo English ku hadlaya oo sheegaya afkooda waxa lagu yidhaahdo afka.
Haa, way jireen.
Markaad dhegaysato waxaad moodaysaa inantaasu horta shaybka waa inan Soomaaliya, ereyada ay leedahayna waa inan Soomaaliyeed.
Sax. Soomaaliyeed.
Marka waxaad garanaysaa waxay tiri, waxay yidhahdeen qaado, sida innaka dadka cadcadka ah ee koonfur ku noole khaado bay yidhahdaan.
Haa, khabay qadii.
Khada halkii qa'da ma laha, markaa kha bay u akhriyaan, halkan inaku qaado ka leenahay iyagu khaado ayay odhanayaan.
Haa. Khaado. Waay.
Ken waa ken, weliba waxay kusii raaciyeen waxaas ken ayay caado odhanaya. Marka qofka hadduu ku dhaha waxaas ken oo uu randiila yahay, dee waxaad odhanaysaa qofka Soomaaliba buu kula hadlaya aba dee ayuu kula hadlaya.
Ken. Soomaali baa kula hadlayaa.
Kaalay waa kaalay, fadhiiso waa fadhi, fadhi, fadhiiso maaha fadhi.
Haa.
Marka kaalay inta fadhi ayuu ka odhanaya, kaalay inta fadhi ayuu ka odhanaya, macnaha halkan soo fadhiiso. Madax xanuunka waxay yidhaha madax, madax bookha, madaxa ibookha, madaxay xanuunaya, madaxa ibookha, ha ibuuqaya oo kale de weeyaan.
Madaxa way buuqayoon.
Marka madax waa madax, ereygan uga socda waa ka, waa madax, waa madax.
Haa. Madax waa madax.
Markaasa hargab waa hargab, ani hargab khaba ayaa kusii horqornay.
Haa, qaba. Oo waa qa'diyo qaba.
Ha ereyo kale oo mid mid ahoo tinta, tii timaha tin bay yidhaahdaan. Ilko waa ilko, xabadka waa xabad, carabka waa carab, faruuryuhu waa faruur, candhuuftu Oromaday la mid yihiinoo waa hanjuf ayay yidhaahdaan. Dhiig waa dhiig. Marka dadkaa waxaad garan karaysaa marka haddii dee lasii samayn lahaa cilmi baadhis fara badan oo wakti iyo adduun lagu lumin lahaa inaynu heli lahayn wax intaa ka badan. Marka waxaad garan karaysaa inay Oromadii iyo randiilaha, labada randiiluhu uu inoo dhow yahay, haddana isla sidaa ay tahay Oromada laftigeedii aynu nahay dad walaalo ahoo dee asalkooda afkoodu walaal ahaa meel kasoo wada jeeday.
Haa. Afkooda wala lahaa. Af ahaan.
Afafkan aad arkaysana waxa weeyaan dee dad baa cilmi baadhis ku sameeyey. Layskama wanigii kulahaa intuu qof riyoodu soo tooso uun iskama odhanayo aqoontii baan leeyahay oo deedna af Soomaaliga halkaas ku aroora. Marka qola Carabi bay sheegtaa, qolaba de halkii doonto ayay la martaa, laakiin qofku markuu wax sheegayo waa inuu markhaatigii dee cadaymihii waa inuu keeni karaa.
Haa. Haa, daliil uu hayaa.
Waxaa jira mabaarigo afaf kaloo fara badan oo sida adduunka oo dhanba uu yahayba de ama ninkii aan kuu sheegayey uu helay inay bahaha afafka adduunku bahbah ay yihiin, qolo inaka ay isku mid ahaayeen markii dambe waxaynu waxa inaka inaga baxsanaynu soo qaadan lahayn oon weliba sidan sababtaan usoo qaatana ay tahay dad badan oo maanta ama dee meelay ka keeneen anu ma garanayo, laakiin kolley aan aada u dhegaystay baa waxay yidhahdaan Soomaaligu waa asalka dunida afka, af Ingiriisigu wuxuu ka soo jeedaa muxuu ahaa af Soomaali.
Sax. Haa. Ay bahbahayo oo qoloba ay meel markii hore mid isku ahaayeen. Waay. Bal yaynu tusaale soo qaadan karnaa ee innaga naga baxsan.
Ereygaa inaka inaga qaateen qolay lalaho weliba dee baraha bulshadana xataa aada u soo dhigay. Marka la eegayo afafkan oo afkan waxay wadaagaan, ama xidhiidh dhaqandhaqaale ha noqoto, ama xidhiidh diimeed ha noqoto, ama xidhiidh gumayse ha noqoto, ama xidhiidh isir ha noqote, de waa inaad cadaymihii aada haysaa.
Haa. Adaysa.
Erey aan bedelo oo aniga iila ekaaday dhawaqa shalow Waynu leenahay ereyga shallow. Haddaan ku idhahdo Ingiriisiga shallow, alla inaku inaga qaatay.
Ka shalooday.
Markaan ku leeyahay waa inaan heli karayaa sababta aanu odhanaya dee shallow iyo shallow waa sound, waa cod ku mid iskaga ekaadeen. Waa laga yaabaa inay xataa isku macno noqdaan mararka qaarkood, laakiin maxaa caddayna? Ilaa hal erey kuma qiimeyn kartin afkan oo afkan inuu ka yimid. Marka waxaynu tusaale soo qaadanaynaa afka Ingiriisiga horta, bahda la Germanic ayaynu soo qaadan doonaa iyo qolada Latiinka ayaynu sida ay sideena oo kale.
German.
Macnaa anoo doonaya intaa waxaan soo qaadanayaa si loo ogaado inaynaan xidhiidhba la lahayn Indo Europeanka, oynaan marnaba ku riyoon karin afkeenna inay jiraan afaf ka tafiirmay oo Indo Europeanka, ama Ingiriis ha noqdo ama Spanish ha noqdo ama Faransiis ha noqdo, cidda doontan ha noqdo, laakiin kuwaasu siday isiru leeyihiin ee aad u
Ee Cushitic ee ay isku raad u leeyihiin. Inaguna aynu qolo kala raad u leenahay.
Inaguna aynu qolo raad u leenahay. Oo sidaa imaka aynu lahayn lama tako saddex afar shan aynu lahayn kow laba saddex, markiiba aad garanayso sawaniyo waxaad ka dhadhansanaysaa waxa aad leedahay inay ku jiraan ninkan kala dudwanaada, laakiin waad dareemaysaa.
Kaagii.
Marka aynu ereyga Ingiriiska ah ee good soo qaadano, Dutchku ama Holandiisku waxa la goed. Gdii ayuunbaa kha laga dhigay. Had iyo jeer ale ereyga Dutchka khayda gdu waa khay, goed waa good. Jarmalka waa guten, guten iyo goed iyo good. Soundka codka khud khad waad garan karaysaa qofkaasi inuu khud markuu ku yidhi inuu good ku yidhi. Marka inay isir halkaa ka wadaaga waad garan karaysaa. Glass, kii glasska ahaa ee muraayada, glas bay dhahdaan Dutchku, Jarmalkuna glass un bay dhahdaan, laakiin qoraalka Dutchka iyo Ingiriisigu, Dutchka iyo Holandiisku waa isku mid.
Sax.
Ingiriisidunbaa un double s ka dhigay. Water oo biyihiiya, Dutchku waxay dhahdaan water, water.
W baa.
WD ayay xataa qoraalku waa water, laakiin W-da V bay u akhriyaan, V bay u akhriyaan. Marka de waxa weeyaan oo waxyaabaha mararka qaarkood marka lagu barayo sumadaha, sumada adigoo W u yaqaanay ama af Soomaaliga w u yaqaanay ayaad waddan kala tegaysaa, markaasaa WD baa lagu oranaya waa V.
Ha.
Marka waxaad garan karaysaa inaanay V vaydan ahayn, mar walba sidii laguu bara un.
Dee sidii laysla garto.
Sidii laguu gartay lagu yidhi soundkaas waa caynkaa.
Ay dadka isla qaataan.
Ba'da haddii erey kale, haddii v ba lagugu sheego, v un baad u baranaysaa.
Ay u taagantihiin. Ha.
Marka af Holandiisku water waxay u yaqaanaan water, af Jarmalka Wasser baa la dhahaa, Wasser, Wasser waa Wesser, waa isku mid. And brother oo walaalka ah Bruder bay dhahdaan, Bruder ama broer.
Aad ba isku dhigay.
Ama broer. Holandiiskuna broer bay dhahdaan, Jarmalkuna Bruder bay dhahdaan. Good morning markuu af Ingiriiska ku yidhaahdo, goedemorgen ayuu ku odhanaya Dutchku. Goedemorgen waa goed morgen, waa good morning. Goedemorgen ya gute Morgen ayuu Jarmalkuna ku odhanaya. Waad garanaysaa inuu xidhiidh ka dhexeeyo iyaga.
Ha ka dhexeeya, ha.
Waa hagaaginta ayaa toddobaadkan aynu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeenii fanka iyo sugaanta. Aad ayuu mahadsan yahay Sacad Axmed Caydiid oo dhanka farsamada barnaamijkeenna ah. Tan iyo kulan dambe waxaan idku dhaafayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.